Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Abshir Xasan Stiftung, anigoo ah Mune Maxamed Cabdi, channelka Abshir Xasan Stiftung aalaaba idinkula wadaaga brogaraamo ku saabsan cilmi nafsiga iyo cilmiga bulshada. Brograamkeeni ugu dambeeyey ee ku saabsanaa hiigsiga iyo hadafka nolosha, afartii fiideo waxaan kusoo qaadanay waxay ahayd adkeysiga nafsiyanka ah ee ku saleysan iska caabin awood leh, karti u yeelashada marxalada adag oo aad kaga gudubto iyadoon wax raad ah kaaga tegin. Oo waxaan rabaa inaan idinla wadaago horta resilience macnihiisu waa, haddaa ujeedaan, maxaa la dhahaa, banoonigaas yarka ah ee jaalaha ah ee materialka uu ka sameysan yahay waxaa la yidhaahdaa elasticity ama elasticity oo afka Ingiliishka ah. Waxa waaye mar walba formkiisii hore kusoo noqonaya. Cadaadis walba uu la kulmo waa wax formkiisii hore kusoo noqonaya, oo yacni intii muddo ah cadaadis iyo yacni intaan saa u riixayo oon dhibaataynayo oo ma aragtay aan isku dayay inaan burburiyo, wuu diisdiismaya, waxbaa soo gaaraya, laakiin aakhirka sidiisiibuu kusoo noqonaya oo wax ma aragtay, maxaa la dhahaa, sorry, oo wax ma aragtay ay kaga tegaysa ma jirto oo maxaa la dhahaa cadaadiskaas la saaray. Marka resilience macnaheedu horta waa taas, waa elasticity, yacni qofka oo buusbuusma haddana sidiisii kusoo noqda. Marka haddaan dad muslina nahay oo caqiido leh, dabcan runtii role model waxaa noogu filan rasuulkeeni caleyhi salaatu wasalaam. Yacni resilience haddii la rabo, adkaysi qof bini aadana, yacni qof rasuulkii ka adkaysi badnaa ma jirin caleyhi salaatu wasalaam. Siirada nabiga badankeenu, yacni maxaa la dhahaa, waxaan ka dhageysanay, ma aragta, muxaadarooyinka iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam asagoo uurka hooyadiis ku jira oo 6 bilood ay uurka leedahay buu, maxaa la yidhaahdaa, aabihii dhintay. Hooyadii 6 sano asagoo jiray ee dhimatay oo ari raac ah. Maxaa la dhahaa, awowgiis 2 sano kabacdi markay hooyadii dhimatay, 2 sano awowgiis baa hayay, 2 sano kabacdina awowgiis baa dhintay. Kadibna waxaa lagu soo wareejiyey adeerkiis. Wixii intaa ka dambeeyey iyo waynu ognahay siiradii nabiga, waynu la wada socnaa. Yacni marxalado adag oo nololeed buu soo maray. Yaa inkasta yacni haddana qodobadan oo laguu sheegayo oo resilience-ka ah, qodobka ugu horeeya waa taan akhrinay oo ahaa inuu qofku qof uu ku tiirsan yahay inuu haysto. Ilmuhu waa inuu qof uu ku tiirsan yahay haysto, qofku weyn waa inuu qofuu ku tiirsan yahay uu haysto. Hadduusan haysanin, dee kolleyba dad way jiraan oo insha Allah waan soo qaadan doonaa iyagana, ayagoon yacni muddo dheer aanan haysan qofay ku tiirsan yihiin, laakiin marba qof ku tiirsanaa haddana yacni maxaa la dhahaa noloshooda ma aragtay ee cover gareeyey oo ka baxay dhibkii. Laakiin rasuulkana caleyhi salaatu wasalaam waa ka garanaysaa caleyhi salaatu wasalaam, yacni aabihii isagooba uurka ku jira uu dhintay, hooyadiisa muddo nooleyd, hooyadii baa dhimatay, adee waxaa la wareegay awowgii, awowgii baa dhintay, adeerkiisoo dadkaba ugu jeclaa. Yaa marka waxa yacni Soomaalida maxay dhahdaa? Ama derbi ahow ama derbi ku tiirsanow. Marka caruurtu waxay u baahan tahay qof aaminsan, qof iyaga aaminsan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam adeerkiisu wuu aaminsanaa, yaa wuu aaminsanaa, yuusanba maxaa la dhahaa rumaysanin yani dacwadiisa iyo maaragtay rasuulnimadiisa, laakiin wuxuu aaminsanaa shakhsiyadiisa, wuxuu aaminsanaa wiilku walaalkii dhalay buu aaminsanaa. Qofku aaminsan baad u baahan tahay, qof bini aadana oo ku aaminsan baa u baahan tahay. Wuxuu rabo caqiidadiisa ha ahaato, wayba ka fiican tahay hadduu qof waalidka ama muslina ama maaragta kale uu yahay, laakiin qofka bini aadanka qof uu ku tiirsan yahay buu u baahan yahay. Marka waxaa ogaataan cilmigan resilience-ka ah, waayo waa la isoo weydiiyey su-aasha ah, su-aashaasaa la isoo weydiiyey, inaysan ahayn sidii kaniini la liqaayo kale ama hal qodob oo qofka inta loo sheego uu isaga intaa kaliya ama ah. Waa maxaa la dhahaa wax badan oo isu yimid oo la rabo ilmihii in lagu barbaariyo ama qofka uu fiiriyo qodobo ku saabsan noloshiisa inuu jaa haysto. Qof walbo ina kamida wuu haystaa, laakiin kama warqabo qaabku uu isticmaali lahaa. Marka maxaa la dhahaa, horta taasay ku saabsan tahay resilience, insaa loo fahmaa fiican. Mideeda kale waa ku dhaqan iyo ficil iyo ku dayasho iyo hawl badan oo naftaada aad ka qabanaysid ama nafta caruurta aad ka qabanaysid. Marka.
Iyo waxa ugu horeeya, yani waan soo sheegnay, qodobka ugu horeeya waa qofka qof uu ku tiirsan yahay oo jecel haysta. Waa midda labaad, waxa waaye qofku inuu hiigsi leeyahay nololeed. Ya annaga haddaan nahay dad muslina, hiigsigeena waxaa waaye dee waa caqiidadeena, waa aaminaadeena. Inkastoo badanaa marmarka qaarkood wax kaasoo dhexgelayaan oo yacni maxaa la dhahaa, qofku uu maaragtay markuu nolosha ku wareero, yacni ay ku imaanayso caqiidadiisii, maxaa la dhahaa, maaragtay, maxaa la dhahaa, hoos u dhicid ay ku imaanayso. Laakiin haddana caqiidadu waa muhiim. Qofku waa inuu ku tiirsan yahay, maaragtay, noloshiisa uu, maxaa la dhahaa, niyadiisa meel, xataa haddaadan cid kale haysan, alla aaminaada wax ka weyn ma jirto. Ilaahad aaminto ya ood u dhiibato taladaada, wax ka weyn ma jirto. Marka laakiin waxaa loo baahanya ilmihii in lagu barbaariyo oo loo sheego, yacni maxaa la dhahaa, Ilaahiisana inuu aamino, asagana is aamino. Taas waa muhiim. Midaada kale, adiga hadduu ku yimaadeen ilmihii, inaa u noqotid, ma aragta, maxaa la dhahaa, meel uu ku nasto oo uu wixiis ku qarsado oo dhibkiisii la wadaaga inaa noqotid. Dhakhtar waxaa jira psychiatry ama psychiatry, sociosomatic uu Jarmalka yahay, Englishkana wuxuu noqonayaa psychosomatic medicine, psychosomatic medicine, wax saasuu noqonaa baan jeclahay, halayga raali haddaan qalday. Dhakhtarkaas yacni maxaa la dhahaa, buug buu ka qoray. Wuxuu haystaa isbitaal weyn oo maarkino, maxaa la dhahaa, uu madax ka yahay asaga. Waa dhakhtar caana, Jarmalka caanka ah, buugaag badanna qoray. Kulleyba hal buug baa aniga arkay, laakiin meelo badan buu, ma aragtay, maxaa la dhahaa, presentation ka baxshaa. Marka dhakhtarkaas yacni muhiim waxaa ah in uu asagu laftirkiisa uu leeyahay story, yacni maxaa la dhahaa, biography uu leeyahay, biography Englishka. Okay, Ingiriiskana waa idinku baranaya. Marka takhtarkaas buugga inay wax kaga yaalaan baan jeclahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, noloshiisii. Aabihiisna wuxuu ahaa sidoo kale psychology buu ahaa. Family wuxuu ka dhashay dabcan ladan uu kasoo jeeday, laakiin labadiisa waalid waxay ahaayeen dad balwad leh. Okay, dad balwad leh ay ahaayeen. Midda kale, aabihiis wuxuu ahaa dilaa, nin oo wax dila, caruurta dila oo gacanta u qaado ahaa. Sidoo kale, maxaa la dhahaa, ii sheeg, yacni wuxuu dhahay muxtarim buu ahaa aabihiis markii loo fiiriyo bulshada dhexdeeda, mujtamaca dhexdiisa nin muxtarim uu ahaa. Nin wuxuu ahaa, ma aragtay, meel walba looga yeero, shirarka ka hadlaa, maxaa la dhahaa, presentationyaal badan sameeya, dee cilmigiisa iyo ma arkino muxtarim ah buu ahaa. Oo aan yacni dadka waxay dhihi jireen buu yiri markaan yaraa, "Nasiib baad leedahay inaad aabbahaas uu ku dhalay." Ya laakiin wuxuu yiri, maxaa la dhahaa, behind the door baan lahaa, aabbahay wuxuu ahaa nin dilaa ah, nin maaragtay aad iyo aad khatar u ah buu ahaa. Markuu uu da-da 5ta sano jiray, wuxuu yiri anoo yar buu, maaragtay, oo 5 sano jira uu habeenbar intuu ikiciyuu yiri buu, maaragtay, box igu ciyaari jiray. Ya kadib wuxuu dhahay markaan 9 sano soo gaaray baan ka cararay reerkii. Markaan ka cararay, wuxuu yiri, waa la isoo qabtay askar iyo waxsaasa, meel caruurta lagu hayaa la geeyey. Wuxuu yiri gurigiyaaba roonaaba markii meeshaas la geeyey way kasii dartay buu yiri, oo yacni nolol aada u adag baan kusoo koray buu yiri, ilaa iyo uu kasoo gaaro adagu, maxaa la dhahaa, teenager yani uu ka noqdo buu meeshaa ku noolaa. Laakiin wuxuu yiri yacni inaan noolaado un, inay nafteyda un baan daafacayay buu yiri. Dhibaatooyin badan buu aduu calaa kulli xaal ka sheegay. Marka kadib wuxuu noqday saddexdii qofood oo waxaa jirta, maxaa la dhahaa, scholarship Jarmalka oo yani dadka maaragtay ugu maskaxda badan oo ugu maaragtay buundooyinka sareeya oo wadanka, maxaa la dhahaa, dad yar baa hela, scholarshipkaas buu helay.
Scholarshipkaas ayuu wuxuu ku tegay, maxaa la dhahaa, internaat maaragtay ay caruur dad ladan iyo dadka dee wadanka, maxaa la dhahaa, dabaqada sare ah ay dhigtaan, maxaa la yidhaahdaa, baa loo geeyay. Nolol kale oo waxaan galay buu yiri, yacni noloshii hore ka bedelano, yacni laba wax aan islahayn, laba nolol aan islahayn baan galay buu yiri. Kadib meeshaasu wuxuu ku bartay gabar ayadana reero ladan kasoo jeeda oo markaa, maxaa la dhahaa, nin Adel ah, Adel Jarmalka waxay dhahaan dadka boqortooyada kasoo jeeda, ay ma arkino markaa ay midhaawada socdeen wax saasa. Gabadhiibaa markaa asagii haddana wax dhex mareen, gabadhii bay isjeclaadeen. Waa u qaadan waayuu yiri, yacni aniga oo maarkino oon qof waxba haysan oo nolol adag kusoo koray, inkastuu reere ladan kasoo jeeda haddana nolol adag kusoo koray, laakiin inay aniga yacni ay damacdo oo yacni ay saa ii qiimeyso. Laakiin way dhacday buu yiri. Kadibna waxaa dhacday inay gabadhii haddana isaga saaxiibkiis ka raacdo. Kabacdi baa nolosha ka dhacay buu yiri. Markaasuu wuxuu noqday balwad iyo waxyeeshay oo daroogo iyo balaayo kala qaatay. Haddana qof baa Ilaahay u baxshay oo maaragtay, maxaa la dhahaa, nin markaa meesha madax iyo wuxuu ka ahaa ma aqaan baa ma aragtay haddana iyo ma aqaan directoorkii internaatka iyo waxsaasa adigo calaa kulli xaal haddana gacanta ku qabtay, kasoo saaray nolosha adag oo yacni, maxaa la dhahaa, daroogada iyo wax inuu joojiyo. Maantana waa ninkaas ma aragtaa, ma aragtay, ku jira takhaatiirta oo maaragtay neerfaha ama psychologiga, cilmi nafsiga, maaragtay, takhaatiirta ugu sareysa oo meel walba laga casumo. Marka noloshiisa ninkaas saasay ahayd. Aniga shaqsi ahaan caruurteeda waxaa ka mid ah Abshir oo YouTube channelkan iyo Facebook page iyo website iyo organizationkaba uu magaciisa ku furan yahay, iyo organisation kaloo wadanka laftirkiisa ka jira oo, maxaa la dhahaa, partner la ah organizationkan Abshir Xasan Foundation ama Abshir Xasan Stiftung, oo aan rabno insha Allah inaan wadankii ka hirgelino caruuraha maaragtay baahiyada gaarkaa qaba, iyo insha Allah wadan Yurub qofkii kale oo raba, haddii awoodeen ay noqoto inaan garab istaagin aan rabno. Waayo caruurta dadka familada haysta caruurta special needska runtii wadanka iyo dibadahaba dhib weyn baa ka jira. Calaa kulli xaal, aniga dhalashadii wiilkayga bay wax ku gaadhay, neerfaha maaragtay wax noqday, aniga asagaba nolosheena halis gashay. Markaa aabihii waxaa la weydiiyey labadooda yaan badbaadinaa, hooyada mise maaragtay cunuga? Kadibna waxay noqotay 10 sano oo dacwo ah ilaa iyo maxkamadda ugu sareyso waddankan. Insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Marka khayr baan rajeynayaa insha Allah. Noo saara, maxaa la yidhahdaa, subscribe-ka, waayo anagu channelkan uma furan inaan anagu ma aragtay wax ka faa'iidno, alxamdulilah. Waxaan u furnay organizationka iyo channelkaba iyo, maxaa la dhahaa, maaragtay Facebook pageka iyo, maxaa la dhahaa, isheeg, maxaa la dhahaa, website-kaba in aan la garab istaagno inta garabka nooga baahan oo aan ma aragtay familo badan oo Soomaaliya ku nool ama qurbaha ku nool oo caruuro haysta special needs ah inay, maxaa la dhahaa, stigmatized yihiin. Ya waa wax nolosha soo mara dadka aana ka warqabo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaa maaragta dad badani ay ku baraarugaan. Marka insha Allah noo saara subscribe-ka iyo thumbs up-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.